Rajeynayaa mustaqbalkaaga, qof walba waxbay jeceshahay marka mustaqbalkaaga inuu Ilaahay hor kugu dhigo.
Waa dardaaran iyo dhiirigelin uu Aabba Salaad Cabdi Maxamed uu siinayo wiilkiisa Cusmaan Salaad ka hor kulanka ay kooxdiisa Elman ay la dheelayso naadiga Midnimo.
Ii duceeya aabo.
Waa ducaysantahay, ducaysantahay, laakiin waxaan kaa rabaa cayaarta daraad cayaarta.
Waa nasiib cid walba ay heli karin in hamigaada ay kugu garab taagnaadaan waalidkaada. Ciyaaryahan Cusmaan ayaa nasiib u yeeshay in kulan walba uu dheelayo garab istaag weyn uu ka helo aabihiisa, isagoo ka mid ah taageerayaasha usoo daawasho taga garoonka.
Wallaahi farxad weyn ay tahay inuu aabbahay i daawado oo ka mid noqdo taageerahayga, khaasatan aabbahay macalinkayga. Haddii laga tago, aabbahay macalinka labaad ii ah.
Qof walba wuxuu leeyahay riyo u gooni ah, balse Cusmaan kubaddiisa oo heer sare maraysa waxaa aad u caawisay inuu kasoo jeedo qoys sports, aabihiisna uu ahaa ciyaaryahan kasoo dheela horyaalka.
Jidaha kulli aniga ilmaha aan dhalo dhan hadda aniga anigoo Gaalkacyo u dheeli rabaan soo jab. Aabbahay isboorti ima ogoleen, wuxuu yiri haddii aboona aad isbartiiba ka dheesho gacanta Allah kaa jibiyo. Maalinkii ugu horreeya isbartiiba aan galayna gacanta waa ka jabay, laakiin aniga isboorti ah garkii waxaa ku dhiirigeliyaa aad iyo aad ilmaha adeerada kulliga isboortiyaal.
Marka laga soo tago garoonka, Cusmaan ayaa casharo gooni ah la siiyaa markii la joogo guriga, isagoo aabihiisa u sharxaa qaladaadka uu garoonka ka sameeyey iyo kubadda uu soo bandhigay.
Kubadeyda keliya aabbahay sharxad weyn iga siiyaa. Aabbahay ciyaaryahan hore ahaa. Kubadda markaa qaldo kale, kubaddaas waa qalday oo dhaha, kubad markaa kubad fiican sameeyay, kubaddaas sidaas sidaas usii wado oo dhaha. Waxaa waaye aabbahay habeenkii oo sharxad igu celiyaa.
Aabba Salaad ayaa ka mid ah dadkii daawanayay ciyaartii weyneyd ee Elman guuldarada kala kulantay naadiga Midnimo, isagoo u sacabtumayay wiilkiisa iyo kooxda Elman.
Maadaama yani maanta lix laga dheelisayahay daraadna arkaya cayaartiisa aad iyo aad iga qanacsan, aad iyo aad iga qanacsan. Marka waa uu hambalyayahay naftarkiisa.
Ciyaaryahan Cusmaan ayaa dhiirigelin weyn ka qaada markuu aabihiisa daawanayo ciyaarta uu dheelayo.
Wallaahi aabba guriga markuu joogo ila xifaaltamaa saa ani horumar u gaaro, wax ma taqaanid iyo camal anna soo waa khataraataasoo ii dhaho aa kubad fiican usoo bandhigaa. Markuu i daawanayana dhiirigelin weyn aad iyo aad u farxad zaid aa kasii qaadaa inuu asiga i daawanayo.
Waa naadir inaad aragto aabbo wiilkiisa ku dhiirigelinaya yoolkuu ka leeyahay saaxada kubadda cagta. Cusmaan ayaa ka mid ah xidigihii soo matala xulka qaranka Soomaaliya heerarkiisa kala duwan, isagoo kusoo baxay tartankii Jim Cup ee ka dhacay dalka Qatar, wuxuuna soo maray dhowr kooxood oo weyn ah ay ka mid ahayd Jenyo. Markaana waqti fiican wuxuu la qaadanayaa naadiga jaalayaasha Elman, isagoo ka mid ah ciyaartooyda oo Macalin Muraad uu u adeegsado qalbada dhexe ee garoonka.